Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Ibraahim Xasan Dheere ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad si weyn looga baadigoobayay gudaha dalka Itoobiya, isagoo la sheegay in markii ay dhacday dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar uu u baxsaday dhinaca Soomaaliya. Xasan Dheere ayaa waxay hay-adaha cadaaladda ee dalka Itoobiya ku soo eedeeyeen inuu kaalin weyn ku lahaa gaboodfallo ka dhana bini'aadanimada, kuwaasoo ka dhacay deegaanka Soomaalida. Sarkaalkan ayaa waxa uu ka tirsanaan jiray ciidamada Liyu Booliska, waxaana uu sidoo kale soo qabtay xilal kala duwan. Waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa raggii ay aadka iskugu dhowaayeen Cabdi Maxamuud Cumar. Xeer ilaanta guud ee dalka Itoobiya ayaa Xasan Dheere ku dartay liiska 40 qof oo ku eedeysan inay dhibaatooyin baahsan ka geysteen gudaha dalka Itoobiya, waxaana la sheegay in dhibaatooyinkaas ugu badan uu ka geystay xabsiga Jeel Ogaadeen, halkaasoo dadka si aada loogu dhibaateyn jiray. Xasan Dheere markii uu u baxsaday dhinaca Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ku dhumaalaysanayay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo haatana laga soo qabtay magaalada Goldogob. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Itoobiya ee loo yaqaano ENA ayaa ka soo xigatay xeeraalinta dalkaasi in Xasan Dheere loo haysto gaboodfallo ka dhana bini'aadanimada iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed, islamarkaasna uu toos u waajihi doono cadaaladda. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.